Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Ceyda Ahey.
Waa King Ceyda. Welcome back, my family.
Waxaa kaa codsana meeshaan dadka kula soo qortana subscribe saarta. Half million on the way. Dhammaantiin samaystay. Coco Bula is here. Soo dhawa Coco Bula horta.
Waa dhawahay. Ceeda asxaab ciidana.
Ah, ciid wanaagsan alaada Ramadaan soo dhow, 5 bilaa Ramadaan ka dhiman. Qofka ciida ku sii khataaro. Waxaa rabnaa laba su'aal aan ku weydiiyo. Labada su'aal wax kale ma ahan. Mid ugu horeysa waxaa waa, Coco, hadiitii kugu qaalisaneed oo qof bini aadan intaa nooleed uu ku siiyo iyo qiimahay ahayd. Ah, midda koowaad taas waay. Tan labaadna gadaal kaga sheega. Yeah.
Hadiidi uu qal hal xaba lee maa liska rabaa mise?
Ha, mid mar walbo like qof walba waxaa like
Oo hal mar lii wada siiye maano?
Yeah, ha.
Ani hadiyaad badanaa hal mar lii wada siiyey.
Yes, laakiin midda ugu muhiimsan oo kale ilaahay isla waqtiga ha noqoto, laakiin wax qalbiga ku jiro inaad dhahdo kale hadiyadaas anaan waxaa dhihi karaa midda ugu fiican nolosheeda ii siiyey hadiyadaas waa dhihi karaa. Taasaa markaa noo sheegay.
I think hadiyadii ugu weyneed oo lii siiye aabahey siiyey.
Haye, oo bulata kaa salaameynaa. Yeah.
Waxayna ahayd maalintii birthday sanadkii lasoo dhaafaya 2022gii. Waxaan lii siiyey, wixii lii siiyey ma sheega?
Waxa lii siiyey qiimihiisa hadaas wax ka maxaa leeyahay, waxa lagu siiyaa sheegayso war qiimaha sheegay.
Okay, waxaa lii siiyey iPhone 13 iyo computer oo Apple Air, maxaa la AirBook.
Airbook.
Air, yeah, Apple Air oo 2021 eh.
Oh my God, almost qiimahaas ma taqaana marka like inta isku dirto oo kale korka xasuustaa.
I think Computerka Apple wuxuu ahaayee 2K.
$2,000.
Ha.
Haye.
Maxaa la iPhone 13 kana 1400 miya meelahaas oo ahaayee.
Cali calaa tahaa lacag 300 300 500 meelahaas.
Meelahaas.
Oh my God. Okay, su-aasha labaad waxaa waa, Coco, hadiidii kugu qaalisneed weliga qof bini aadan ada aa siisa ama kaloo hadiyeysa maxay ahayd? Ya, qiimahan waa sheegay.
Maxaa
€100 Ada waxaa dhiibta maamo, waxaa bixiso wax unaa bixinaysaa.
Waxaa yariisku arday ahay, hadda le ardaynimada ka baxay.
Maanta ardaynimada ka baxda maamo, arday geel waay.
Maya, 2 months kadib ii soo laabo, markaas hadiyadaa bixiya kuu sheega.
Hadda calaa tacaala ebel ama waxaa waqti ala waqti yarta noqon kartaa oo kale, xataa xilliga iskuul dhiganayso oo kale, ilaahay wax alla waxay rabaa noqdaan. Adi wax adiga hadiyada aan bixiso agtaada wax weyn ka ahay.
Wax weyn ka ahay.
Ha, oo hadda agtaada laga yaabo wax yar oo kiya oo kale, laakiin qiimaha sheegay iyo waxaas wuxuu yahay.
Okay.
Okay.
Haye. Walaalkay hadiyad siiyey.
Okay, xil alaal xilliga noqotaa noqoto ama just 2 sano, 3 sano ama hal sano ama bil ka hor, wax alaal waxay noqoto waa noo sheegay. Hadiyadaas waxaa dheh aan weyl khaalisnayn.
Warniyo aan horta ku hadiyad kiima bixin kariye. Ardayada ahay.
Maasha Allah, ardayga.
Waagaas ardayada ahay. So su-aasha waxaa lagaa raba adi 4 months, 6 months after this ina iweydiisid khasaare waa
Xilliga saxda ee iyada noo sheegay xatii oo like markaa arday jaamacadda dhiganaysa, markaa jaamacadda dhamaysa miyaa?
Markaa jaamacadda dhiganayo waaye. Walaalkeeyaa gift uu gaday. Waxayna ahayd branded shoes.
Oo brand shoes magaca way kala badan yihiin Adidas.
Ay, ceebeynaya.
Midku yaa sheegay?
Horta runtaas sheega, Gucci ahaaye, laakiin qaali zaaid maahayn.
Okay, laakiin aad agtaada hadda muxuu ku
Tabartay waa fiiriyo, waxaa dhahay okay bis Gucci le kare mafaante.
Laakiin qiimaha saxda xilligaas agtaada wuxuu ka ahay hadlay horta.
Xilligaas xilliga ka ahay.
Okay, meeqa mar qiimaha meeqa waa?
Markaas wuxuu ahaay $300.
Oo $300. Ah, marka boobaa siis.
Habuwaasi.
Okay, Gucci ahayd marka inta
Laakiin Malaysian money markii loo fiirinayo lacag badan waay, dollar markii loo fiirinayo laakiin lacag yar waaye, soo saas ku xisaabtama.
Ya, Malaysia marka loo fiirina 1200 ringgit, 1300 ringgit waa. Ya, dollarkana $300 meelahaas waa mafahant. Laakiin hadiyadaas aad waxaa almost like aabo wuxuu ku siiyey 4300 meelahaas ilaa 400.
Ee ani habeen maa la tartami karaa?
Ah, maya.
Ani arday ahay, arday ahay.
Laakiin adiga waxaa siis walaalkaa $300 kabada, laakiin 300 laftigeeda qiimo waayo oo ma yaro. Qofkan it depends qofka xil baa la maxaa la position taagan yahay ku xiran tahay, marka oo intaasaan kugu talagalay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Ugu dambeyn Qabqab is here. Qabqab, horta dhawaaw.
Waa dhowahay, team Ceyda Family, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Horta waxaan leeyahay 500.
Wax yaraa ka dhibo anina.
Amiirna ballanqaadkeeda.
Mala sheegayo, mala Mala sheegayo.
Mala sheegayo maama. Calaa taala insha Allah marka waxaan oo ballan markaa 500 aa 500,000 aa.
Markaasaa arkaysiin yaa.
Amiir, maanta laba su'aal oo ku hayaa.
Okay.
Labada su'aal oo ku weydiin doona Amiir wax kale maahan. Horta halaala u kala dhigi doonaa. Mid ugu horeyso Amiiro, waxaa ku weydiin doonaa just hadiidii kugu qaalisaneed oo qof bini aadan oo ku siiyo iyo qiimaha intay la egeed aa ku weydiin doonaa. Yaa wax kale maaha, just hadiid aad naftaada oo kale sidaas oo kale hadiidaas waa hadiidii ugu qaalisaneed oo qof bini aadan oo isiiyo oo kale nolosheeda. Yaa marka hadiidaasaa kaa rabnaa iyo haddee qiime ay tahan inaa qiimaha noo sheegto.
Horta hadiyadda ani oo qof bini aadan siiyo maahano, waxaa waaye like hadiyadda qof bini aadan oo isiiyo waxaa waaye ugu qaalisaneed maahano dahabka daraad adiga keenaysa. Qof qof waaye ma bixina ma kal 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 kal.
Hadiidaas waay.
Yeah, it's not easy, yeah. Hadiyadda is not easy. Hadiyad qaali ah oo waxaa waaye oo maaragta oo qaali ah oo qabqab ah waaye hadiyadda.
Marka su-aashaada ku weydiin doona wax kale maahan. Adiga hadiid aa qof bini aadan adaa siiso oo kale ama qiimo ilaa intee la egeed?
Hadiyad ana lisiyaa oo maleyna.
Anna ilaa lagu daldalay adoo daldalaysa dadka.
Ma xasuusi ba.
Adiga hadiid aa qof aad siiso ma xasuustid?
Wallahi siiye.
Qof bini aadan adaa siiso oo kale hadday qiimo ay tahan qiimaha noo sheegay.
Hadiyad qof ay siiyo wallahi waa hadiyad alla liisa sii jiray.
Dadka waaba dhamaysa Amiir.
Dadka waa dhamaysay kula gabdhaha dhan saas gabdhaha dhan ii kale dhiibaan, ii kale la siiyaa hadiyad. Hadiyad maarag kasta wiilasha waxaa waaye no niman rag waa marka gabdho gabdho le waaye.
Hadiid is hadiid waaye. Laakiin hadda waxaa kaa rabaa hadiid qof bini aadan ada aad siisid oo kale, Ilaahay wax yariis aad noqoto, laakiin agtaada boos weyn ka taagan.
Hadiid is hadiid waaye. Waxaa waaye hooyadii. Hadiyad asii waaye.
Hooyada hadiyad.
Markii Soomaaliya joogtay.
Okay, ma sheegay mise private waaye?
Waa sheegi karaa.
Hay, maxaa waaye?
Like ani wax yani hooyada waxay maaragtay istaayishaa wax weyn oo maaragtay la soo koobi karin, laakiinse ani wax awoodeeda markaas oo iyada ugu farxiyey waxaa waaye lacag aa u diray.
Maama Caluwi intaan kaa salaamayna.
Yaa lacag dhan.
Maamada qof ma fahansantahay lacag?
Qof ma fahansantaa lacag dhan 3000.
$3,000.
Yeah, because wax ka weyn ay istaayishaa, ka badan way istaayishaa bas, laakiinse markii qof markii wax aa ogeyn intaas ay siisid waa farxa. Ya ani hadda intaas awoodeeda ahayd hadiidasa ugu badneed ah hooyadii aad siiyo.
Course, marka Amiiro intaas kugu talagal horta maama Cali horta qof ma fahansantahay?
Waa bay dhahday be.
Hay, maxaa?
Qof maxaa kawdiin idinka? 2 kalaad afartaane.
Insha Allah waqlan farta sheegi doona. Marka Amiir labadaas insha Allah kugu talagal aad iyo aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan qabqab.